Masaajidkan oo ka mid a masaajidada qadiimka ah ee magaalada Berbera oo lagu magacaabo Masjidu Bin Wacays ayaa dib u habayn lagu sameeyey kadib markii habeenkii xalay ahaa salaaddii ugu horreysay lagu tukaday. Masaajidkan oo taariikho hore laga dhisay magaalada Berbera ayaa waxaa dhisay Maxamuud Aw Caqli oo ka mid ahaa ganacsatadii hore ee Berbera, waxaana dib u habayn ku sameeyey wiilkiisa oo lagu magacaabo Cabdiwahaab Aw Caqli. Culimo kala duwan oo aad u tiro badan, dadka masaajidkaasi ku tukada iyo weliba mas-uuliyiinta wasaaradda diinta iyo waqaafta ayaa ka qayb galay salaaddii ugu horreysay oo habeenkii xalay ahaa lagu tukaday masaajidkaasi oo muddo xidhnaa. Waxay ka warrameen culimmada iyo dadkii halkaasi hadal ka soo jeediyey masaajidkan iyo ahmiyadda uu leeyahay magaalada iyo weliba ajarka uu leeyahay qof dhisa masaajid Ilaahay.
Walaalayaal, Ilaahay baa mahadle jalla wacalaa, khayrkan ina soo wada waafajiyey dhammaanteen, inoo ogolaysiiyey maaragtay maqaasida loo dhisay maaragtay masaajidada. Dhammaanteenna Ilaahay inagu anfaco subxaanahu wa tacaala.
Waxaan ku horaynayaa inaan u duceeyo dadka masaajidkan dhisay. Waxaan ugu ducaynayaa Ilaahay subxana wa tacaala inuu u xaqiijiyo ballanqaadka weyn ee Rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu u sameeyey qofka masaajid Ilaahay daraaddi u dhisa. Man banaa lilaahi masjidan walow ka mifxasi qataatin bana Allaahu lahu beytan fi ljanna. Qofka masaajid Ilaahay daraaddii u dhisa, haba yaraada buuhi Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, oo ha leekaado meesha yare ay fadhiisatay ay xaadxaadhato shimbirtan aynu fuqowga u naqaan, alqataat waa fuqowga weyn. Marka culimmadu waxay yidhaahdeen masaajid intaa leegi suurtagal maahee, maxaa looga jeedaa? Culimmada qaar waxaa looga jeedaa qofka masaajidka intaa in leeg ku darsada, maanaa xabad jaajuura ama 1000 shilin qofka ku darsada, Ilaahay agtiisa xisaabi kuma dayacanto. Culimada qaarna waxa waa min baabi almubaalaqa oo masaajidka uu dhisay masaajid yar laakiin lagu tukan karaba ha noqdee. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, Ilaahay wanaag ha idinkaga abaalmariyo.
Intii ka soo qayb gashay, intii haddii Eebba xugmayo jeclaysatay, intii adduunka ku bixisay, dee jasadiinna Eebbaydun insha Allah ka heli. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man banaa masjidan bana Allaahu lahu beytan fi ljanna. Ninka masaajid dhisa ama dee ka qayb qaata, jannadaa looga dhisaa guri.
Masaajidkan horta magacuun baa la wada leeyahaye, ilaa iyo maanta oo noocan loo qurux badnaysiiyey, ilaa iyo maalintii la bilaabay cid baa gacanta ku soo haysay. Ciddaa gacanta ku soo haystay Ilaahay ka jasaayisiiyo.
Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu yidhi guryaha waxaa Ilaahay ugu tasbiixsanaya rag baa ugu tasbiixsanaya baa Alle subxaana wa tacaala uu yidhi, raggaasoo tijaare iyo iibtoonna aanu Ilaahay xuskiisa ka mashquulinaynin. Masaajidadu ahmiyad weyn bay leeyihin.
Masaajidadu waxyaabaha ay ku camirmaan ee ay noqdaan qaar ku camiran waa cilmiga laga baranayo.
Magaalada Berbera oo ka soo jeeda xadaarad iyo taariikh fog ayaa waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu masaajidda badan, taasi oo caddaynaysa raadka ay ku leedahay dowladihii Islaamka ee xukumi jiray waayadii kala duwanaa. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland.